Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qalab soo gaadhsiiyey riigbiyoodka deegaanka Ceelxume oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay aan shaqayn cillad ku timi awgeed, islamarkaana ay wakhtigan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay dib u hagaajinayso. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda.
Mudane agaasimo guud, maanta farxad bay inoo tahay inaad halkan noogu timaadaan ceelkii Ceelxume oo muddo naga fadhiyey, xilligan oo lagu jiro xilli adag oo abaara. Runtii aad noo timaadeen oo ceelkaana imanka la kicinayo, tiimkuna adiga kula socday, waanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Runtii gobolku, agaasimo guud, baahi weyn baa ka jirta oo imanka biyola'aaneed, meelo badanna runtii way taabatay. Magaalooyinkii u horreeyey in ka badan 25 magaalo ilaa 29 magaalo ayaa imanka biyola'aan maanta taagan. Waxaa farxada runtii in 100kii booyadoodii u horreeyey maanta iyaguna ay diyaar yihiin oo ay gaadhayaan qayb ka mida gobolka.
Halkan uu joognaa waxaa weeye magaaladii Ceelxume ee ka mida deegaanka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, oo maanta ceelkiisii aynu ka shaqaynayno wasaarad ahaan. Ceelkaasi wuxuu qodan yahay 260 mitir buu qodan yahay. Waa biyo macaan. Muddo dheerna iminka oo 2 sannadood ku dhowna ceelkaasi waa fadhiyey, iyadoo maanta xaaladda aynu ku jirro aynu ognahay oo biyo dhaamis aynu ku jirro, abaar ku jirro, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inaga soo gaadho. Baahi weyn baa loo qabay ceelkan in la kiciyo.
Ceelkani dee waynu garanaynaa, deegaan fara badan buu dee biyo u yahay, muddona wuu fadhiyey. Dadaal dheer oo dee uu hormuud u yahay agaasimaha guud, Ilaahay maadii maanta inaynu taagannahay in la kiciyey oo bamkii iyo beebkiiba maanta lagu ridayo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna sii hayaha xilka guddoomiye Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ceelkan iyo siyaabihii uu ku bilaabmay.
Inuu labadan riig halka laga qodo waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo musharax ah ayaa dadweynaha reer Oodweyne waxay ka codsadeen riig. Markii la keenay ee riiggana uu keenay ee la qoday, waxa uu diidey in lagu ololeeyo Muuse aynoo keenay. Guddoomiyihii xisbiga, Allah u naxariistaa, Maxamed Cumar, wuxuu ku yidhi: "Ilaahaaga kugu dhaashay ha ku ololeenina, Muusaa keenay, sababtoo ah xaq baa u lahaydeen, iminkana u leediin."
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Maxamed Xasan Dirir oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo waxyaabihii uu ku salaysnaa.
Marxalad adag oo waxaa lagu jiraa biyola'aana. Ceelal kala duwan oo gobolladan aanu maraynay saddexdii cisho u dambeeyey ku yaalla ayaanu wax ka soo qabannay. Maantana waxaanu joognaa Ceel Xume oo muddo fadhiyey, baahi badanina deegaanka ku gadaaman tahay. Maantaa laga shaqaynayaa, qalabkii uu u baahnaa oo tiro badan baanu keennay. Ilaahay idamkii galabta waa laga cabbi doonaa. Xoolaha tirada badan iyo bulshada deegaanka ku noolba wax weyn buu ka tari doonaa wadcigan adag ee abaarta ah. Qorshaha labaad ee aanu u soconnay wuxuu ahaa deegaankan Oodweyne iyo gobolkan biyola'aan muddo soo jiitamaysay ayaa ka taagan. Ceelasha inta badan laga qodaa guul fiican ma keenaan oo amba way dumaan amba way guul daraystaan inta badan. Waxaanu hindisaynaa in 50 kilomitir oo bayba ilaa Kaba Dheere oo Burco dusheedaa lasoo dhigi karo. Qorshahaasaanu wadnaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ayaa halkaasi ka sheegay inay ka wasaarad ahaan gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh soo gaadhsiiyeen booyado biya, maadaama oo wakhtigan lagu jiro xilligii abaarta, islamarkaana ay deegaano badan ka soo yeedhayso qayladhaanta biyola'aantu.
Ilaa shalayto 300 oo booyadood baa gobollada Togdheer iyo Oodweyne ku soo wajahan oo maanta ka bilaabmaya oo biyo dhaamis ah oo deegaanada kala duwan loo kala dirayo. 300-daa ee booyadood waxaanu isleenahay wax badan bay nolosha ka tari doonaan. Ilaahayna waa inoo maqan yahay oo waxaan rajaynaynaa in roobku inoo soo dhaqsado.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.